السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله.
Waa min masaawi acmaali lmuslimiin, lanna marba wuxuu noqonayaa tarkigu kalficli. Maalikiin maxay yidhaahdeen? Kitaab qur'aan ah oo qashin iyo saxaro dhex yaalla ninkii intuu arka ka taga, xukunkiisu waa maxay? Faqad kafara yidhaahdeen. Limaada? Awgeeddi baa kitaabka meesha ku tuura, anu maxaan eeday aw jaamac ah ya ka fiirsada hawsha ayada. Maalikiya niman sahlan ma aha. Watarku ficlun fi saxiixi lmadhabi, maraaqi sacuudsu sidaa ma ahayn, mise walkafu buu ahaa lafdigu, walkafu mise watarku buu ahaa. Watarku ficlun fi saxiixi lmadhabi, yacni qur-aankay ku taallaa, kaanuu laa yatanaahuna can munkarin facaluuhu labi'sa ma kaanuu yafcal. Cadamu tanaahi can almunkaraat waa ficlun fi saxiixi lmadhabi. Kitaabka qur-aanka oo dac dhex yaalla intaad saa u eegtay iskaga dhaqaaqday, macnadu waxaa weeye kitaabka agtada qiimi iyo qadarin kama laha, muslimna ma tihide, gaal geesa waaweyn baa tahay. Ilmo yaroo dhashay oo meel xun yaalla ma ka tegi lahayd? Ilmo iska daaya, $100 meesha qashinka xaar ku dhex jeedaad aragtay, $100 oo saxara fiidda ka sii jeedaad aragtay, maxaad samayn? Intaad la boodaad tirtiranaysaa. Bal kitaabkii Ilaahay oo saxara dhex yaalla iyo qashin iyo meel daca seed oga tagtaa haddaad mu'min tahay oo kitaabka rumaysan tahay? Ma dhici kartaa? Waxaan macquul ahayn weeye. Ma ogtay fitra lagu hadlaa? Shareecada islaamku waa diinu fitra. Waxaan aadama ka suuragelayninna looma Ilaahay ooma diro, kumana mashaqeeyaba. Laakiin waxaan aadama ka suuragelaya ood qaban karta haddaad samaysood ka leexato, waa lagula xisaabtamaya. Maxaa culaysoo ku haysta? Qolyaa waxay dhaheen shart, hadduu cabsanayo, hadduu u dhowaado in dhibaato uga timaado, waa loo cudurdaari. Qolyaha ka murma hawsha, laakiin waxay isku raaceen adoo ka qaadi kara kitaabka meesha ayada haddaad ka qaadi weydo ku gaaloobaysa.
السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله.